Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, meel walba oo aad joogtaan, gobol walba, degmo walba iyo tuulo walba oo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology-ga, fasalka form one ama koowaad sare. Arday, waxaan guda jirnay unitka afraad oo aan uga hadlaynay xirfadaha computerka. Waxaan kusii guda jirnay lessonka saddexaad aan ku baranayni wax la yidhahdo. Macnaha waxaan bilaabaynaa maantay lessonka saddexaad oo aan ku baranayna wax la yidhahdo search engines, mashiinada wax lagu raadiyo markii internetka la isticmaalayo. Internetka waa goob cilmi wax laga barto, isla markaasina xogaha iyo informationada laga helo. Marka si computerka ama internetka aad uga hesho information iyo warbixino, waxaa u baahnaanaysaa engine la yidhaahdo search ama search engines, mashiino amase meelo wax laga raadiyo oo informationada lagu qoro si informationka loo helo. Search enginesku waxay kaa caawinayaan get information from the internet. Waxay kaa caawinayaan inaad internetka ka dhex hesho information by typing keyword or word, adoo qorayo keyword amase word. Keyword waxaa waaye, tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa u baahan tahay computerka inaad information ka raadiso. Informationkaasi ereyada ku jira kuwa ugu caansan inaad qorto to search it, si aad u raadiso. Search engines waa useful, waa mid aad loo isticmaalo, if you don't know, haddii aadan garanayn URL-ka uu leeyahay webka. URL horaan usoo marnay, waxaa loo soo gaabshaa Uniform Resource Locator. Waxaa loogu talagalay in lagu raadiyo websiteska locationkooda ama webka aad soo kicinaysid locationkiisa saxda ah in lagu raadiyo. Marka haddii aadan garanayn website ama information aad website uga baahan tahay, informationka aad u baahan tahay ayaad qoraysaa. Haddii aadan marka garanaynin URL-ka website-ka si saxa, haddii aadan u garanayn, amase waxaa u baahan tahay information laakiinse waxaadan garanaynin informationkaas meeshii aad ka fiiri lahayd ama aad ka arki lahayd, si aad u hesho informationkaas, marka waxaa la isticmaalaa search engines. Waxaan dhahaa search engines waxaa kaa caawiyaa inaad hesho information internetka aad ka hesho adiga uu qoraya ereyga ugu caansan. Waxaana la isticmaalaa mar aad loo isticmaalaa marka aad garanayn URL-ka. Xataa marka aad garanaysid URL-ka waa la isticmaalaa, sababtoo ah meesha lagu qorayo ayaa wuxuu yahay search engines. Okay. One of the most useful and powerful aspects of the internet, dhinaca ugu awoodda badan uguna isticmaalka badan ee internetka, waa awoodda lagu raadiyo informationada. Internetka dhanka ugu awoodda badan uguna isticmaalka badan waxaa waaye waa dhan waxaa waaye waa habka informationka lagu raadiyo, si fududna loogu raadiyo. Markaad internetka information ka raadinaysid, waxaad helaysaa search engine meel yiraahdo ama box loogu talagalay in informationka lagu qoro. Tusaale ahaan oo kale, markaa u baahan tahay inaad barato internet safety, internet safety oo kaleeto ayaa rabtaa inaad information ka hesho internet safety. Marka waxaa waaye waxaad ku qoraysaa search engine-ka. Marka wuxuu kuu sheegaa internet safety waxa la yiraahdo, internet safety, what is internet safety oo kale ayuu kuusoo qorayaa, noocyada internet safety-ga, sida internetka safe looga dhigo. Macnaha marka waxaa waaye warbixino fara badan oo internet safety ku saabsan ayuu ku siinaya. Marka hadda website ma aada qorin, laakiin wuxuu kaaga kutusayaa dhowr website ama dhowr webpage informationna kala yaallo, kuwaasoo internet safety-ga ah oo ka hadlayo ayuu ku siinayaa. Wuxuuna kugu soo muujinayaa, kuguna tusayaa, wuxuuna kugu soo muujinaya, kugu soo tusayaa hal page ayuu kugu soo muujinaya. Kadibna waxaa waaye links ayay leeyihiin. Marka waxaa waaye su-aasha u baahatay haddaad ka dhex hesho ayaad halkaas ka raacaysaa si aad wax badan uga barato wax la yidhaha search engines ama internet safety. Okay, websiteska waxay leeyihiin dhowr istaraatiijiyadood oo wax lagu raadiyo. Websiteyada ayaa waxay leeyihiin dhowr istaraatiijiyadood ee wax lagu raadiyo. You can usually find almost anything you want. Marka had iyo jeer waxaad ka helaysaa websiteskaasi wax walbo aad u baahan tahay. It's no matter, it doesn't matter if you are using Google. Wax dhibaato ah ma keenayso haddii aad isticmaalaysid iyo haddii aad isticmaalaysid Google aad isticmaalaysid or amase any other search engines, amase aad macnaha ka raadinaysid engineska kaleeto ee wax laga raadiyo, ama aad waxa ahay aad isticmaalaysid meelaha kale ee wax laga raadiyo. This techniques are effective. Techniqueskani wax lagu raadinayo ayaa waxay yihiin kuwo wax ku ool ah. Marka no matter where you search from, meesha aad wax ka soo raadinaysid, wax dhibaato ah ma keenayso, oo meesha allaala meesha u baahato ayaad information ama xog ka soo raadin kartaa amase aad kasoo access garayn kartaa. Strategieska la isticmaalo markii information la raadinayo. Markaad information raadinaysid, strategieska aad isticmaalaysid horta waxaa kow ka mid ah keep it simple. Inaad ku keep gareydo ama aad ka dhigto waxa aad raadinaysid wax simple ah oo fudud waa inaad ka dhigtaa. Make your search brief. Searchigaaga waxaa ka dhigtaa wax brief ah ka dhig. Brief waxaa waaye inaad soo gaabido waxa aad raadinaysid. By focusing on keywords, adigoo focuska saarayo inaad isticmaasho keywords. Tusaale ahaan oo kaleeto, informationka aad raadinaysid ayaa waxaad ku qoraysaa keywordska, ereyada ugu caansan. Hadda waxaa u baahan tahay information iyo introduction ku saabsan internet safety. What is internet safety intaa qori lahayd, ama what is the types of inaad qortid. Tusaale ahaan waxaa u baahan tahay waxa la yidhahdo internet safety, waxaa u baahan tahay typeskiisa, faa'iidooyinkiisa. Markaasoo dhan intaa qori lahayd, waxaa qoraysaa ereyga ugu muhiimsan ama ugu caansan oo ah internet safety keliya ayaa uga kaaftoomi kartaa. Kadibna wuxuu ku siinayaa information kala cayn ah ama kala duwan. This way, habkani, is more likely get relevant results. Habkani marka wuxuu kugu siinayaa waxa aad raadinaysid wax xiriir la leh ama natiijooyin macquul ah oo waxa aad raadinaysid xiriir la leh. Xataa waxaa u badan tahay inuu ku siiyo shayga markaas maskaxdaada ku jira inaad ka dhex hesho. Mararka qaarkood waxaa waaye markaad search engineska ereyo caana ku qorto, waxaa laga yaabaa su-aasha aa u baahneed oo qaabkii aa u qori laheed aa ku wareersaneed inuu su-aashii macal jawaabteeda inaa halkaas ka hesho. Marka search engineska waa tools aad iyo aad u muhiim ah oo la isticmaalo si informationka iyo xogta halkaasi looga helo. Markii istiraatiijiyooyinka waxaan ku jirnaa, markii search engines la isticmaalayo, istiraatiijiyooyinka loo maro. Istiraatiijiyadaas waxaa ka mid ah in aad consider suggestion, waa inaad tixgelin sameydaa soo jeedimaha. Searchiga markaa wax ku qorto, erey ku qorto, wuxuu kuu soo jeedinayaa waxyaalo fara badan. Waxyaalahaas uu kuu soo jeedinaya waa inaad tixgelisaa si aad u gaarto istiraatiijiyadda aad u baahato. As you enter your term, markii aad qorto erey aad qorto, search enginesku will suggest the most popular results. Wuxuu kuu soo jeedin doonaa resultska ugu caansan in for that term, so don't afraid to select one. Marka ha ka cabsanin inaad mid ka mid a doorato. Tusaale ahaan oo kaleeto, markii aad search engineska ku qorto, sida markaa ku qorto, wuxuu kugu soo jeedinayaa suggestion fara badan, sida waxau ahaaye Facebook loo sameysto, sida waxau ahaye computerka loo soo daaro, sida maxuu ahaaye sheeg loo sameeyo websiteska. Marka ereyga aad qortay wax informationo fara badan ayuu related ah ku siinaya. Marka haddii ay ku jirto, marka waxaa raacsiinaysaa erey kale ayaa sii raacsiinaysaa, sida computerka haddaad gelido, computerka loo damiyo, computerka loo daaro, computerka window looga bedelo, waxyaaba noocaas marka kusoo jeedinaya. Marka mid kamid a inaad doorato ha ka cabsanin, sababtoo ah wuxuu ku siinayaa idea cusub ama fikrado cusub ayaad ka dhex helaysaa. Search engineska waxyaabaha aad ka helaysid waxaa kamid ah inaad isticmaasho waxa la yidhaahdo using Fast Facts, inaad isticmaasho Google Fast Fact. Markii la joogo Google-ka, Fast Fact waa habka lagu helo jawaabaha su-aalaha caanka ah. Su-aalaha caanka ah jawaabahooda habka lagu helo ayaa waxaa la yidhahdaa Fast Fact. Waxaa la yidhahdaa Fast Fact. Fast Fact waxaa la yidhahdaa waa hab ku siinayo ama aad ku helaysid jawaabaha su-aalaha commonka ah ayaad ku helaysaa, like sida solve problems, solve math problems, sida micnaha problemska ama xisaabaadka in lagu xaliyo. Haddii aad u baahan tahay su-aal xisaabaadka, su-aalaha xisaabaadka Intooda badan common waaye. Marka su-aalahaas in lagu xaliyo. Looking up money exchanges, inaad ka fiirido sarifka lacagaha iyo heerarka ay marayaan iyo lacagaha maantay iyo suuqu inta u maraya markaa u baahan tahay, waxaa waaye simple, waxaa waaye common questionska ay kamid yihiin. Halkaas ay ka helaysaa. Waxyaabaha aad ka helaysa sidoo kale waxaa kamid ah converting different unit measurements, isku beddelka halbeegyada wax lagu cabiro. Marka ayadana su-aalaha caanka ayay kamid yihiin ayaad ku helaysaa. Marka simple type your query, queryga ayaa waxaad ku qoraysaa ama problemka aad raadinaysa ama su-aasha aad u baahan tahay ayaa waxaad ku qoraysaa in the search box, such as sida 25 mile to kilometer, micnaha 25 mile in lagugu bedelo kilometer markaa u baahan tahay. Marka waxaad ku qoraysaa 25 miles to kilometer, 100 miles to kilometer, or amase waxaad ku qoraysaa 57 laga jaray 37, and the answer will appear at the top of the result page. Jawaabtan waxaad ku heli doontaaba ayadoo jawaabo kale, jawaabtoo saxa waxaad ku heli doontaa result pageka resultiga qaybtiisa sare ayaad ku heli doontaa. Tusaale ahaan, shan boqol kon macnaha 57 minus 35 ayaa waxaa kusoo qortay search engineska. Kadib waxaa heshay jawaabtii oo ee shan 57 laga jaray 37 oo 20 ah. Meeshiina waxaa kugu sii diyaarsan xisaabta la yihahdo calculationka amase mathematic, macnaha waxaa kugu sii diyaarsan calculator aad uga sii shaqaysan karto wax kale haddaa u baahan tahay. Calculatorka marka haddii aad isticmaasho numberskiisa, waxaa waaye waxaad ka helaysaa nambaradii, waxaad ka helaysaa symbolskii ku dartii, ku dhufashadii, qaybtii iyo waxaa waaye ka jartii iyo qaybtii. Dhinacan kalena waxaad ka helaysaa sin iyo cos iyo tan iyo log iyo waxaa u baahan tahay. Marka wuxuu ku siinayaa jawaabtii iyo calculator haddii aad u baahato wax ka duwan in halkaas kusii qorato. Okay, waxyaabaha laga helo Fast Fact waxaa ka mid ah math and geometric calculators, xisaabaadka iyo xisaabta la yihahdo geometrica ah, geometriga calculatoradooda ayaad ku helaysaa, to get help with math, si ay kaaga caawiyaan xisaabaadka, si ay kaaga caawiyaan. Enter a problem into search box. Problemka ayaa waxaa kusoo qoray search boxka, like sida 3.34 divided by 13. Waxaa marka aad ku qorto wuxuu ku siinayaa calculator ayuu ku siinayaa. 65 lagu dhuftay 96 lagu dhuftay toddobo, wuxuu ku siinayaa resultigii iyo weliba calculator oo haddii aad usii baahato uu ku siinaya. Sidoo kaleeto, and Google will provide both the answer and calculator. Wuxuu isu kaa siinayaa marka jawaabtii wixii aad soo qortay iyo calculator haddii aad su-aal kale u baahato aad uga sii shaqaysato. If you have difficulties in solving, say, a geometric question, haddii aad marka aad hayso, maxaa ahay, haddii aad hayso problems adag, marka meesha waxaa ku qoraysaa question, su-aal ah geometry ay ku qoraysaa. Type, tusaale ahaan waxaa qoraysaa type solve along with a shape as triangle or rectangle. Waxaad ku qoraysaa triangle aad ku qoray ama se rectangle ay ku qoray. Sababta ay ugu qoraysana waxaa waaye in solving problemska geometriga rectangle iyo triangle-ka aad ku xalisto. This will bring up the geometric calculators. Habkaasi wuxuu ku siinayaa marka geometric calculator uu ku siinayaa, which can solve numerous aspects of shape. Marka waxaa waaye waxaad ku xallin kartaa shapeka dhinacyadiisa, nambarada ku yaalla ama nambarada lagu siiyo ayaad ku xallisan kartaa. For example, tusaale ahaan, to solve rectangle, markaad solve rectangle qorto, aad search bar ku qorto, search barkii waxaa ku qortay solve rectangle, wuxuu ku siinayaa rectangle-kii, wuxuu ku siinayaa option ah lengthigii meeshii aad soo geli lahayd, wuxuu ku siinayaa widthigii meeshii aad soo geli lahayd. Halkan waxaa ka dooranaysaa rectangle-kani ma areadiisa rabtaa, ma widthgiisa rabtaa, ma waxaa u baahan tahay area, ma u baahan tahay length, ma rabtaa width, ma rabtaa, iyo waxyaabaha kale ee rectangle uu leeyahay. Marka halkan haddaan shan ku qoro, intana sideed ku qoro, xalka marka wuxuu noqonaya, maadaama waxa aan soo doortay area ii raadinayay, area waxay lamid tahay widthiga oo lagu dhufto lengthiga. Widthiga waa waxaa waaye sideed waaye, lengthigana shan waaye, shan markii lagu sideed waaye. Jawaabta marka areada waxay noqonaysaa 40. Marka asaa wuxuu kaga shaqeynayaa calculationkii geometriga ama waxa waaye triangle-ka iyo rectangle-ka. Okay, waxyaabaha laga helo Fast Fact waxaa kamid ah conversions ayaa kamid ah. Conversions waxaa waaye in wax la isku bedelo.
You can convert many types of measurements. Waxaad isku bedeleysaa cabirada kala duwan ayaa isku bedeleysaa, cabiradaas ay kamid yihiin distance, fogaanta, weight iyo temperature. Sidoo kaleeto digital storage, waxaa kaloo conversion lagu sameynayaa markii computerka wax lagu keydinayo oo xog lagu keydinayo, xogta la keydinayo miise xadmi ay leedahay, waxaa waaye tiro ay leedahay. Waxaa lagu cabiraa halbeeg la yidhaahdo megabyte iyo gigabyte ama GB. Marka waxyaabaha marka lagu sameynayo tusaale waxaa kamid ah 500 oo centimeter oo loo bedelay mitir. Calculate markaad geliso, problemkaasi xalkii ayuu ku siinayaa. Calculator kale wuxuu kuusoo gelinayaa aad ku xallisan karto. 248 megabyte to gigabyte markaad ku qortana, wuxuu kuusoo qorayaa maxaa u ahay xalkoodii. Tusaalahaan kaleeto, 240, 2048 megabyte waxay u dhigantaa 2 GB u dhigantaa. Marka haddaad gelido, wuxuu ku siinaya inay 2 GB tahay. Ha tusaalahaan kaleeto, markaad internetka aad dalbato, data aad dalbato oo aad tuurto lacagtii datada, taasoo ah 2 GB, waxaa lagu sii doonaa 2048 MB oo u dhiganta 2 GB. Marka waxaa waaye calculator wuxuu ku siinayaa marka GB iyo MB ga la iskugu bedelo. Okay, search barka marka hadda waxaa lagu qoray 5000 oo centimeter loo bedelay mitir. 5000 oo centimeter ayaa waxaa lagu qoray meeshan oo centimeterka loogu talagalay. Halkanna waxaa loogu qoray jawaabtiiya kasoo baxday. Macnaa inta adiga waxaa option waxaa haystaa inaad inta ku qorto centimeterka, answerkiina halkan aad ka hesho. Okay, marka isticmaalka Fast Factska, waxyaabaha uu leeyahay waxaa kamid ah translate inuu kuu sameeyo, inuu turjumaad kuu sameeyo. Ereyada aa u baahan tahay ama jumladaha aa u baahan tahay inuu kuu turjumo ayaad ka helaysaa. If you need language translator, haddaa u baahato turjumaadda luuqadda ama luuqadaha, simple type, waxaad qoraysaa translate ayaad qoraysaa. Translate haddaad qorto, wuxuu kuu saarayaa meel loogu talagalay in wax erey wax ku kala turjunto. Okay, you can also add a word to search, amase waxaad ku qoraysaa ereyga aad raadinaysid iyo search ayaa israacsinaysaa. Ereyga aad raadinaysid iyo waxaa waaye ayaa meesha ku qoraysaa, kadibna translate ayaa leedahay, wuu ku translate. Keep in mind that this translate are not always perfect. Waxaa maskaxdaada ku haydaa waxyaabaha resultiga kuusoo baxaya inta badan waxyaabaha run ama la isku haleyn karo ma noqon doonaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaad search bar ku qorto translate mahmaah, mahmaah waxaa waaye wuxuu ku yiri mahmaah waa Soomaali, English ayuu kugu bedelay, kadibna waxaa English ay ku noqotay profile. Okay, haddii marka aan u baahdo, waxaan samayn karaa haddii aan soo furo fallaartan meeshan, waxaan ka dooran karaa luqad kale ama Chinese ama waxaan ka dooran karaa Arabic. Arabic ayaa waxaa liigu bedeli doonaa mahmaah. Haddaa intana waxaa ka door, inta waxaa la geliyaa waxa lagu turjumayo, halkanna waxaa la geliyaa shayga lagugu turjumayo. Okay, waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah distance between places, in uu aad ku ogaatid placeska ama magaalooyinka distanceha u dhexeeya. To find, saa u hesho, the distance between places, placeska ama goobaha distanceha u dhexeeya markaa u baahan tahay, enter two different location, waxaad gelidaa locationada kala duwan ayaa meesha ku qoraysaa with the word in the between them. Erey ahaan ayaa u qoraysaa farqiga u dhexeeya. For example, tusaale ahaan, Jowhar to Borama. Waxaa u baahan tahay inaad hesho magaalada Borama iyo magaalada Jowhar distanceha u dhexeeya inta uu leegyahay. Automatically markaad aad qorto Jowhar iyo Borama, waxaa waaye waxaa kusoo baxayso Borama in halkaas Soomaaliya uga taalo, Jowhar in halkaas uga taalo. Qaybta hoose na wuxuu kugu siinayaa inta kilomitir oo isku jiraan. Wuxuu kaloo ku siinayaa saacadaha loo kala socon karo Jowhar iyo Borama ayuu ku siinayaa. Arday, maanta marka cashirkeennii intaas ayuu ku egyahay. Intaan cashirkan cashir lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.